Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha Agosto 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan ciidamada ilaalada madaxtooyada oo la wareega amniga ra-iisul wasaaraha cusub iyo guriga uu degi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo weerar ku qaaday guriga taliyaha ciidamada Haram Cad ee ujeedka ka dambeeya. Axmed Madoobe oo hal sabab dartooda maanta Garowe u gaaraya iyo kulan la qadan doono madaxweynaha Puntland Dani. Ciidamada Danab oo howlgal qorsheysan oo ay ku dileen hogaamiye saro ka mid a Al-Shabaab ka fuliyey Shabeellaha Dhexe. Xog cusub oo laga helayo sababta dowladda ciidamo ay u geysay magaalada Jowhar. Dowladda Kenya oo dib u bilowday dhisidda derbiga ay ka dhisayso xadka Soomaaliya. Maamulka Taiwan oo qaaday tallaabo kale oo ka careysiin karta dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Lafta Garan oo amar la yaab leh kusoo rogay wasiiradiisa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiibayaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ka hormara warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo kulamadii ka soconaya madaxtooyada iyo xogaan Helen oo sheegaya in ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Soomaaliya loo yaqaano Koofi Cas ay la wareegeen amniga dhismaha uu degi lahaa ra-isul wasaaraha cusub. Ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya loo yaqaano Koofi Cas ayaa la wareegay amniga guriga uu degi lahaa Cali Maxamed Geedi oo shaqsiga sida weyn loogu saadaalinayo in loo magacaabi doono xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Guriga siyaasigan oo ku yaalay xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya ayaa la geeyey ciidamo badan oo Koofi Cas ah madaxtooyada ah, kuwaasoo la wareegay guud ahaanba amniga iyo qoyska Cali Maxamed Geedi. Maadaama wararka madaxtooyada dhowrkii cishe ugu dambeeyey sheegaya in ay dhammaatay wadatashadii ugu dambeeyey, suurtagal ay tahay in wareegtada keliya ay soo baxdo lagu magacaabayo Cali Maxamed Geedi. Sida wararkan helin ay sheegaya, Cali Maxamed Geedi, wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa diiday inuu kasoo guuro guriga uu degan yahay oo ah meel ka baxsan gudaha madaxtooyada. Xubnaha ugu sarsareeya mas-uuliyiinta madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra wasaarihii horeba dhammaan ayaa deganaa madaxtooyada. Islamarkaana waxaa la sheegay in ra-isul wasaaraha cusub ee dalka Cali Maxamed Geedi intaan loo magacaabin kahor la doonay in lasoo dejiyo gurigii uu ka guuray Xasan Cali Kheyre, kaasoo kalsoonida baarlamaanka ay kala laabteen gurigiisa uu ku yaalay gudaha xeyndaabka waa gudaha madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ku jira saacadihii ugu dambeeyey ku saabsan magacaabista xilka ra-isul wasaaraha cusub ayaa waxaa si aada baraha bulshada loo hadalhaya in xilkaasi loogu wado in lagu magacaabo Cali Maxamed Geedi oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare, lana aaminsan yahay inuu yahay nin miisaan weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, garan gobolka Banaadir iyo weliba maamulada dalka ka jira. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale ina si weyn loo hadlayo, kuwaasoo ina laga yaabo in siyaasaddu isrogto bar qura ina loo magacaabo xilka, maadaama ay qayb ka yihiin dadka sida weyn baraha bulshada aada loo hadalhayo. Muddada madaxweynaha loo qabtay inuu ku magacaabo xilka ra-isul wasaaraha ayaa waxay ku egtaa maalinta beri oo Arbaca, taariikhduna ku beegan 25-ka Agosto, waxaana la sugayaa waana maalintii xilka laga eriyay Xasan Cali Kheyre oo 30 cisho laga joogo. Madaxweynaha ayaana fursad u haysta 24-ka saac ee soo socta in uu ku dhawaaqo ra-isul wasaaraha cusub ama inuu baarlamaanku weydiisto waqti dheeraada in la siiyo si uu usoo magacaabo ra-isul wasaare cusub. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo ayaa weerar ku qaaday guriga taliyaha ciidamada Haram Cad ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya sida gaarka u tababaray ee loo yaqaana Haram Cad, ciidamo ka tirsan kuwa asluubta ayaa xalay isku rasaaseeyey israsaaseyn kooban ku dhex martay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Israsaaseynta labadan ciidan ayaa ka dambeysay kadib markii askari ka tirsan ciidanka asluubta ay weerareen gurigii uu degaya taliyaha ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada Haram Cad, Farxaan Maxamed Qaroole ninka la yirahdo, kaasoo degan degmada Waaberi. Guubjigaal u waramay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidankan ilaalada taliya Farxaan ay iska caabiyeen dableedii ka tirsan ciidamada asluubta ee weerarka kusoo qaaday, waxaana la sheegay in mid kamid ahaa askarta ciidanka asluubta gacanta lagu dhigay. Weli lama oga sababta keentay in weerar lagu qaado taliya Farxaan Qaroole oo haysta ciidanka sida gaarka u tababara Haram Cad, gaaraan waxaana la sheegay in gurigu deganaa ay weerareen. Lix kamid a askarta ciidamada ayaa la sheegay in weerarkan ay fuliyeen, kuwaasoo hadda ku jira xarunta dambe baadhista ee CID da, su-aalna la weydiinayo. 60 askari ee weerar guriga taliya Farxaan Qaroole ayaa kamid ah ciidamada asluubta, kuwaasoo ciidamadu ay qabteen su-aalo weydiinna hadda ay ku soconayso xarunta dambe baadhista ee CID da. Dhanka kale, ma jirto wax war ay kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku saabsan weerarkaasi dhacay ee lagu dilay, waa weerarka lagu qaaday taliya Farxaan Qaroole.
Xog cusub ayaa laga heliyay sababta dowladda Soomaaliya ciidamo ay u geysay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya Danab ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, sida ay sheegay warar lagu kalsoonaan karo. Ila wareed ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska dowladda ay wateen gaadiidka nooca dagaalka, islamarkaana safar dhanka dhulka ah ay kaga ambaxeen magaalada Muqdisho iyagoo gaaray magaalada Jowhar, waxayna mareen wadada xiriirisa Jowhar ee Muqdisho. Sidoo kale ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa markii ay Jowhar tageen saldhigyo ka sameyseen banaanka iyo gudaha magaalada, kuwaasoo ammaanka magaalada Jowhar kor kala socda. Wararku waxaa inta ay ku dareen in ciidamada halkaasi u tageen sugitaanka amniga caasimada Hirshabelle iyo sidoo kale in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi u dirtay. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha militari oo ku saabsan ujeedka ciidamada halkaasi loo geeyay. Ciidamadan ayaa sidoo kale howlgal qorsheysan ka wada wadada laamiga ee xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar oo Al-Shabaab halkaas dhowr jeer oo hore xildhibaano, guddoomiyaal iyo saraakiil ciidan ay ku dileen. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada halkaasi loo geeyo howlgal. Sidoo kale uu sheegay deegaanka Ceel Gaal oo ku yaala Shabeellaha Dhexe ay ku dileen hogaamiye sare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Ma jirto faahfaahinta ka baxsan oo ku aadan ciidamada iyo ujeedka halkaasi loo geeyay. Axmed Madoobena hal sabab darteed ayuu maanta u gaaraya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha Galmudug waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ku wajahay magaalada Garowe caasimada maamulkaas, isagoo shalay un dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa safarkiisa ku weelinaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, isagoo oo saacadaha soo socda la filayo inuu gaaro magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ujeedka madaxweynaha ayaa waxuu yahay sidii kulan qaas ula qaadan lahaa dhigiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyagoona ka wada hadli doona arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Labadaasi maamul ayaana ka qaybgelay shirkii Dhuusamareeb 3 oo Farmaajo iyo qaar ka madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba ay ku yeesheen, kaasoo ugu dambeyn laga soo saaray nooca doorasho ee dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaa cadeeyay mowqifkooda ah inay kasoo horjeedaan qodobadii kasoo baxay shirka, ayagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay fulin weyday dhammaanba Dhuusamareeb 1 iyo 2 heshiisyadii lagu gaaray. Si kastaba dowladda Mareykanka ayaana qaswadayaal ku tilmaamtay labadan hogaamiyey Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo diiday ka qaybgalka shirkii Garoowe. Weli wararkan ayaa dhegeysanaysaa saaxiibyaal, ayaa daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo haray oo wararkeena ku saabsan. Dowladda Kenya waxaa laleeyahay markan waxay dib u bilowday dhisidda xadka ee Soomaaliya Kenya ay la leedahay oo ay ka dhisayso derbigii waqtiga dheeraa ee aada loo hadlahayay. Dowladda Kenya ayaa labadii toddobaadii lasoo dhaafay ciidamo badan oo dheeraada soo dhabtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana lagu soo waramaya inay bilaabeen qorshaha dhismaha derbiga dheer ee Kenya ay ka dhisayso xadka kala qeybiyaha Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada la dhigay xadka ayaa la sheegay inay waardiye ka noqonayaan dhismaha derbiga ee laga dhisayo degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Godo oo dhanka Soomaaliya ah. Kornel Aadan Rufle oo kamid ah saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuna sugan gobolkaasi Godo ayaa sheegay in Kenya ay soo celisay dhismaha derbiga, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago qorshaha sharci darrada ee Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya ay ku dhisayso derbiga. Waxa uu sheegay: "Waxaan doonaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay dowladda waa shacabka Soomaaliyeed inay iska celiyaan Kenya mar kale bilowday dhismaha derbiga," ayuu yiri Kornel Aadan Rufle. Dowladda Soomaaliya ayaa horey kaga hortimid dhismaha derbiga xadka ay ka dhisayso Kenya, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo dhigiisa Uhuru Kenyatta arrintani kala hadlay sanadkii 2018, balse lama oga waxaa haatan Kenya ku dhaliyay in mar kale ay bilowdo dhismaha derbiga. Kenya ayaa sababta u dhisayso derbiga ku sheegtay sababo la xiriira dhanka ammaankeeda, iyadoo ka baqaysa in Al-Shabaab weerarada ay Soomaaliya kasoo abaabuleyso in uu ka yaraado dhibka ay weeraradaasi ku qabto. Ugu dambeyn daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa amar layaab leh kusoo rogay maamulkiisa iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada maamulkiisa. Xog weele janaalkan ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen xubno kamid a golihiisa wasiirada, saraakiisha ammaanka, maamulada degmooyinka iyo kuwa gobolkaba amar ku bixiyey in aysan wax warbixinah ka bixi karin xaalada Koonfur Galbeed iyo xindaabka goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan. Sidaan xogta kulna waxay sheegeen xubno kamid ah baarlamaanka la siiyey amar ah inaysan sii karin warbaahinta wax hadalla ah oo ku saabsan xaalada Koonfur Galbeed, arrintaasna loogu dambeyn doono guddoonka. Saddexda qof ee keliya ayaa la sheegay in In amarkan uusan saameyn doonin kuwaas oo kale ah guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana sababta la sheegay waa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo shakhsiga kale oo la sheegay in maamulka u garta inuu ka hadli karo xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed. Wasiirada Koonfur Galbeed badi ma bixiyaan wareysiyo iyo xaaladaha ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in hanjabaado xilka qaadis ay kala kulmayaan madaxweynaha, waana sababta keentay in badi aysan kasoo muuqan fagaaraha warbaahinta ama ka hadlidda xaaladaha ka jira deegaanada maamulkaasi. Amarkan kasoo baxay bilo ka hor markii xilka laga qaaday wasiirkii warfaafinta ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan, waxaana la sheegay markaa waxay ka dambeeyey madaxweynuhu uu dalbaday in si aan cod sira wasiiradiisa loogu duubin aysan wajin fadeexado dhanka baahinta internetka ah. Waxaa la dalbaday in dhammaanba wasiirada iyo xubnaha kale xildhibaanada inaysan ka hadli karin warbaahinta, wareysin ay bixin karin. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalad amni darro tii ugu xumeed iyo dhibaatooyin dhanka bini'aadanimada ah oo deegaanada Koonfur Galbeed ka jira. Sidoo kale maamulka ayaa la sheegay inuu saameyn weyn oo dhanka dhaqaale xumida ay soo wajahda tan iyo markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka geysanayeen deegaano kamid a gobolkaasi Baay. Dadka Koonfur Galbeed ayaa rumeysay in madaxweynaha maamulkaas uu yahay nin kelitalisa, waana sababta keentay in badi wasiiradu ay cabsadaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Cabdicasiis Laftagareen uu yahay shakhsi aada ugu xiran, saaxiib dhowna la ah dowladda madaxweyne Farmaajo. Hagaag daawadayaal, warbixintan ay ugu dambeysay wararkiini maantan waa dhageytaas maanta.